Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillaah. Maanta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaga tago inta Ramadaan ka laaban aragti iyo vision aan farta ugu fiiqayo waddada aad saaran tihiin ma waddo saxba mase waa waddo khaldan, waddo dowladnimo ma saaran tihiin mase ma saarnidin, hogaamiyaha la raadinaya ma haysaan mise ma haysaan. Waxaan soo qaadanayaa cilmigan adduunka ee laga qoray leadership. Waxaan caawa dhex gelayaa buugga uu qoray aabbihii aragtida hogaaninimo ee leadership waxa la yidhaahdo lagu dambeeyey, Andrew Felix. Xilliyadii Christianity ee reer Yurub soo maray, maamulka uu ka imaanayay diimaha, madaxdana diimaha ay ka imaanayeen, yaa ninkaasi erey uu soo qaatay. Inta kale hadda wax nuquseeya ma aha, wax dadka Soomaalida aqliga ee geli karana ma aha. Hal yar oo waxaan soo qaatay xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay. Waa ninkii qeexay buu ahaa leadership, what is leadership? Guidance. 80 qodob buu ka kooban yahay inuu qofka markaasuu leadership yahay: guidance, solution, goals, motivation, communication, blind vision and direction. Af Soomaaliya haddaan ka dhigo waa hoggaan, xalin, yool, dhaqaajin, xiriirka dadweynaha, qorshe, aragti iyo halbeegsigii directionka u aadi lahaa. Andrew Felix wuxuu yidhi marka dal dagaal sokeeye ka dhaco ama uu ka dhaco dal cusub oo sabool ahoo ebro hadda la aas-aasaya uu yahay buu yidhi, oo sagxadda zero yahay, aqoon, dhaqaale, wax walbaba eber yahay, dalkaasi kama baxaya dhibaatada Ilaahay inuu u keeno nature politician, siyaasiga dabiiciga ee hogaamiyaha ee boqolaalka milyan halka qof lagu soo diro. Waxa uu leeyahay haddii dalka doorasho lagu kala bedelay, haddii dal soo jiro uu ahaa oo nin kale nin kala bedelay uu yahay, systemkii iyo amniga kol gacanta haddii lagu hayo oo ay shaqaynayaan, leaderka hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, muddada isaga ama dhimashadiisa ha noqoto hadduu dictator noqdo, ama nin kale ha afgambiye ha noqoto, ama ultimo shacabka oo ku kaca si dimuqraadi oo doorasho ha dhacdo ha noqoto, hogaamiye kaloo dhaamaa imaan doon isagana dhaqaalaha dhiso. Marka wuxuu ku leeyahay kaasi cid kastaa hogaamiye noqon karto nasiibka ugu daro ku leeyahay. Laakiin dhul markuu burburo, sagxadda tago, zero uu tago, dagaal sokeeye uu eber iska dhigo, kaabiyo dhaqaale iyo wax dhisan aysan jirin, xilligaa marka la taagan yahay yaa maali jiray Soomaalida meesha dhahduu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay hogaamiyaha loo baahan yahay waa nature, nin nasiib, dad nasiib lahaa helo. Haddaysan helinna dhibkaa weligood kama baxayn, 40 sano 50 sano ku jirayaan. Kuwa maalin baa shaata usoo gashanayo, wuxuu moodayaa meeshan inay tahay dowlad caadi ah, kursigaas ku fariisanaya mar igeeya xoogo unbuu isagana waqtigiisa ku dhamaysanaya ku kala. Marka wuxuu ku leeyahay dadka markaa waxaa waajib ka ah buu leeyahay inay raadiyaan hogaamiyaha nature-ka ah. Waa kan tusaya dadka wax ay kuwa kale ka maqan, waa nin wax aysan weligood arag u sheegayo. Waa inay dhegeysiga badiyaan, waa in ay fikirka badiyaan.
Dadkaas sida ay u samata bixi lahaayeen hadday doonayaan, haddii kale weligood kama samata baxayaan. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha noocaasa ah xilka uu qaadayo ee madaxweyne uu ku noqonayo ee hogaamiye ku noqonayo lamid ma aha, buu yiri, hogaamiyaasha kale ee dowladaha kaleento. Waa nin, fiiri sida uu ninkaa u sharaxay, xarig intii god weyn oo dhererkiisa uu gaarayo, yiri, 100 mitir, dhinacan kalena 100 mitro, 200 kilomitro isku waar ah, xarag intii lagu xiro silig ah, dadkiisoo dhan hadday ka koobnaayeen 100 milyan ama 200 milyan ama 50 milyan, lasoo xirxiro, dhul lagu shubuu yiri godkaasi holac dab ah oo laga shida naar, waxay Soomaalidu u taqaan dabka holaciisa siligaa, ninkaa hogaamiyaha ku soco la yiraahdo oo la dhaho haddaad ku dhacdo dabka, dadkana way xirxiran yihiin, 100-ka milyan waa lagu shubayaa. Haddii aad ka baxsatana ood geeska kala tagtana, dadkaadoo dhan waa lasii daynayaa. Ninka dagaal sokeeya hogaamiye u noqonayo meel uu ka dhacay oo lagu baaba'ay waa hogaamiyaha noocaas ah, buu leeyahay. Kow, haddana waxa uu leeyahay hogaamiyaha noocaas ah waxaa loo baahan yahay, wuxuu aaminaaba, wuxuu wataa buu yiri, waxaa loo baahan yahay number one, go'aanka uu qaadanayo in uusan ku degdegin weligii iyo allihii, cuqaasha la kaashado, dadka aragtida lala kaashado, dadka aqoonta uleh uu la kaashado, kadibna tallaabada iyo go'aanka uu qaado isagoo og meesha waxa uu dhigayo. Wuxa uu leeyahay hal khalad oo uu galo ninka noocaasa ah kama soo waaqsanaya dadka dagaalka sokeeye ka soo baxay. Muuraalka dadkaana waxay kaga jabi karaan, buu leeyahay, one hour gudahood ama hal maalin gudahood hal khalad uu galay ayay 100% rajaada u leeyihin xataa ka go'ayaan, buu leeyahay. Bilahan kugu dhaarshan ninkaa fiiri xaaladda maanta annaga aan ku sugannahay baad moodaa inuu ka hadlayo ninkaas. Wuxuu yidhi marka Andrew, wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay markaasito in hogaamiyahaasito wax kasta oo uu qaadayo saddex meel, saddex geesood ka fiiriya. Afar hadduu ka dhigo waa halaagsameen ummadda, isagana waa halaagsamuu leeyahay. Lamber kow waa in tallaabada uu qaadayo uu ka fiiriyaa danta dadkaas inay ku jirto iyo in kale, diinta dadkaas inay ku jirto iyo in kale, danta dalkaas inay ku jirto iyo in kale. Haddii laakiin saddexdaas tallaabo hadduu qaado, haddana markuu tallaabadaa qaadayo inuu saddexdaa u fiiriyo, waxaa ka mamnuuca, buu leeyahay, 99% qodobkan afraad aan aniga hadda ka hadlayo, oo ah qodobkan afraad aan aniga ka hadlayo hadda oo afraad, wuxuu leeyahay waa danta dantiisa inuu eego. Dalka noocaa markuu yahay u burburo, intaasoo feejignaani isagoo sameeyey go'aan qaadashada, haddana waa inuu saddexdaa ku dabaqo. Haddii uu ku dabaqa, baa layidhi, danta dantiisa, dadkana way ka hor imaanayaan, dhibkana waa sii saa'idayaan, dadkaana mindi ayuu dhex dhigay, buu leeyahay. Waa mindi doox wuu dooxay, buu leeyahay, kama soo kabsan karaan, kama soo kabsan karaan. Wax marka uu ninkan leeyahay, waxaan rabaa, buu leeyahay, ninkan hadduu saddexdaa kala qaado, dadkani waa dad dhibaataysan oo diifaysan oo dareemayo wanaagaas, ciday ku doorsanayaan ma jiro. Isagaaba joogaya 4 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Wuxuu leeyahay marka xitaa haddii laga qaado, xataa mar kale kusoo celinayaan bile, isagoo taariikh dalka iyo dadka kale buu kuleeyahay. Waxaa uu abaalgudayo kuleeyahay danta dalku eegay, danta dadku eegay, danta diintu eegay, buu kuleeyahay. Maanta ma jiraa marka hogaamiyaashiinada? Ma haysa hogaamiye noocaas mise mid ah qabiil Koor iyo sarwaal iyo tay usoo xidhaad qabiil kusoo taageertay oo noo keentay. Waxaan rabaa marka, wuxuu leeyahay markaan waxaa loo baahan yahay dadka dagaalka qabsado. Andrew Leadership Vision buuggiisa wuxuu leeyahay dhibkan hadduu idinku dheeraado iyo hadduu idinku gaabtay iyo hadduu meel dhex marayo, waa dadka cuqaasha ah dhegeysta, dadka fikirka iyo vision kale aragtida leh ee aadan ka arkaynin dadka dhegeyso, si aad u ogaato hogaamiyaha nature-ka ah ee ku samata bixin karo. Kuma samata bixin karo kuleeyahay siyaasi iyo aqoon-yahan iyo ninba intaasoo shahaadan wataa kuma samata bixin karo kuleeyahay. Waxaa ku samata bixin karayo nin ah nature politician, siyaasi dabiica oo Ilaahay keenay baa jiro. God made nature politician buu leeyahay ninkan. Fiiri hargu ku leeyahay. Marka kaas waxaad ku heli kartaa buu ku leeyahay, markay dhibaatada idinku dhacdo waxaa ku imaanayuu leeyahay 5,000 oo leader ah oo la yidhaahdo intentional politician, siyaasi ujeedda leh, aqoon administration ma hayo, dhulkan waxa ka jira meeshan dhibkan wax kama warhayo. Marka 5,000-taa kunna wuxuu leeyahay oo ku imaanayso 4,500 oo ka mid ah waaba la wataa buu ku leeyahay. No ajaanib baa dad oo cadow dalka ku abaa wato. Buugga saasuu ku leeyahay. Ninka buugga rabo akhriso, Andrew uu qoray. Shantaasna 5,000-na wuxuu ku socdaan buu ku leeyahay dhaqaale, dhaqaale kuwa lasoo siiyey oo madax ku noqonayo, kuwa dhaqaale iyagana kaasi samaysanayo. Adiga laakiin waxaad ku jiraysaa dhibkaa kama baxay siduu ku leeyahay. Marka waxaana taageerayuu ku leeyahay dadkii gaajaysnaa ayaa waxay taageerayaan kuwan iyagana qabiil ahaan imaad wax kaga heshaa nolosha maanta maxaan maraya nafta ku badbaadiya keliya isagana u tahay ku leeyahay. Fikir kale iyo vision iyo aragti ka dheer ma jiraan beritoole waxa jiro. Wuxuu ka doorbidayaa 2 sano 4 sano oo uu gumoobo wuxuu rabo uu cuno inta uu ka fikiri lahaa 4 sano iyo 5 sano oo uu caloosha oo gunnimo uu diido si uu ugu noolaado boqolaal sano oo barwaaqo iyo amni ah. Marka wuxuu leeyahay wardadow hadday dhibkaa idin qabsado fikira dalkani seen ku samad. Qof kasta oo shaqsi leeyahay, every person oo dalkaas u dhashay ha ka fikiro dalkani seen ku samata bixiyaa. Dhagaysigana ha farabadiyo si uu u maqlo leaderka. Leaderkana mid isqariya ma aha, nature-ku ku leeyahay. Waxaad ogaanaysaa 5,000 oo qof wax aysan kuu sheegin baad ka maqlaysaa buu ku leeyahay. Aragti aadan ku arag baad ka maqlaysaa buu ku leeyahay. Wax kasta halkaasuu toos kuu dhigayaa buu ku leeyahay. Wax walbana waadaxnu ku tusaaya, waana heybad Ilaahay siiyuu ku leeyahay. Marka ma haynaa maanta? Maya. Wiilkan mucjisadan baad ka maqashaan maalin walba inaan wax walba idiin sheegayo. Waxa aan kuu sheegaya 5,000 oo uu sheegaya Andrew haddaad ku aragto raac, laakiin dhagaha haddaad furto ood anigu taageero ka helo dhalinta kacdoonka midnimo aan kaaga helo, wallaahi waa bil Ramadaan, waa bilaahi waa bil Ramadaan, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, 6 bilood baa dowlad ku noqon, qaran ku noqon, amni dalkaada shanta koona lasoo xiraayo, beenta dhammaanayso. Wallaahi wallaahi 6 bilood meeqaa lagaa dilaya? 5 sano midaa imaanaya, 5 sano midaa, 4 sano midaa ka kac laga weynaya, 5 sano mid kalaa imaanaya. Madaxweyne mar idhaha oo madaxweyne unbaa meesha ka socoto magarad. Ciidamaa lasoo daldalaya meele ka baxaan arkayso kuwa maanta uu madaxweynaha Xasan Ugandhees u arkayso inuu soo dhaweynayo. Kuwii Eritreanka xaguu gey, xaggee ka dhaceen horta ma la hayaa. Kuwan 2 beri 4 beri meele ka dhaceen lama hayo. Waxaan yaa gurubsado nin sargaala oo Turkiya oo ciidamada Soomaaliya meesha ku tababaraya Muqdisho yaan sheekaysanay. Wuxuu yidhi niyo anu meeshaan Bermuud anu aqaanaa u dhahay horta. Maxaa dhahay? Ciidana tababaraa, xarigga u jaraa, meel ay galaan Waa military lagu soo tababara, kuwa Qatar lagu soo tababara, ma garanay. Soomaaliya waxaa jooga Muqdisho kulaa kulli waa wada military. Marka intay aadeen kulaa maalin walba kuwaa lasoo dhaweeyaa. Waa runti, walaa waa runti. Hataa Xasan waxaa ku qoslay, Xasan waxaa arkay Ugandha soo dhaweynaya kuwa ay keenay ku haya Xamara loo dhiibay 3 bilood kadib. Miyaa la lahayaa waxa xagga lageeya? Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Qaasim, Xasan Sheekh, cid unba lasoo tababaray. Alla maamul xumada xumaa, alla dadka maxootigii ku dhacay Soomaalidu, alla Ilaahay oo kuwan aqlag u socon. Ummadda Soomaaliyeed way halaagsantay, wallahi billahi tallahi, wallahi waa halaagsantay. Waxaan ay ku daalayaan oo dhan waxaa ka fiican systemka militariga oo la sameeyo, xudunkii la yaqaanay, ciidankii la yaqaanay, 30,000 oo keliya ku filan oo la sameeyo, oo A B C D C T T T T T H laga soo bilaabo lagu tago Z, system loo dhisay leedahay. Marka laakiin intuu ajaanib soo dhisayso iyo intay soo wadaan oo maana baxayaan. Xilligii Farmaajo iyo nimankay dhihi jireen Khayre, ciidan unbay un soo daldalayaan oo la wadaayo, ciidan la keenaya airport kale, wax unba ciidan wasaaradda gaashaandhigga. Waad yaabaysaa, war waxna ciidan Soomaali ma wada ciidan baa talo xaggee ma shanta Soomaaliya qabanayaan saa u leedahay. Filinka Soomaaliya ka socda goortay shacabka ogaanayaan ma aqaana ani. Shacabkii baa tii ku dhacay ti war waxaa goormay fahmayaan waxa meesha ka socda, goormay fahmayaan? Ma daalaan miyaa Soomaalidu? Ma fahman miyaa shacabku? Ya war soo raacida waxaad iska dhigtaan dhalinta kacdoonka midnima, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed, biidni Illaahi kariim. Annagu 6 bilood aan ku haynaa oo dowladda ama xilka oo kugu soo wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah wey ninka aamina awood leh. Kusoo biir dhalinta kacdoonka midnimo, DKM, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid, wax walba diid. Soomaali, Soomaali baa leh. Maamul diid. Soomaali ma tahay? Haa. Raas Kambooni, Raas Caseyr, shanta Soomaaliya adigaa iska leh, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayr baa idin rajeyna.